Tirig wayo tubti dintii Furqaano, waxaa taa jiray ninkii taladiisa yeelo, ninkii taag daranada taageera siiye, tilmaan quruxsane xabiibow hayga taginay. Muxamed yaa rasuulallah, Muxamed, Muxamed yaa xabiiballah.
Siiratu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, sooyaalkii iyo taariikh nololeedkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaynu ka warramaynaa. Kitaabka aynu kala furayna aynu ka aqriyaynaana waa kitaabkii Nuurulyaqiinka la odhanayey. Anigu waan haystaa halka casharka aan ka bilaabi lahaa. Waxaan ka bilaabayaa rixlatuhu ila Shaami almarata athaaniya. Calayhi salaatu wasalaam intaanu nebiga noqonin waxau u safray dhulka Shaam la yidhaahdo, waa halkan maanta la yidhaahdo in sha Allahu Suuriya, bilaadaas Baytulmuqadas iyo dhulkaas. Safar labaad buu galay. Safarkii hore waa safarkii uu 12 jirka ahaa uu adeerkii Abu Taalib raacay. Ninkii maxaanku idhaha saahidka ahaa ee diinta nasaarada haystay uu soo celiyuu yidhi: "War jooji ilmahan oo celi, oo maxaanku idhahdaa nimanka yahuuddii way hilaadinayaan inuu nebigaasi soo baxayo, cadowgaan uga baqanayaa ee ka celi." Safarkaasi mid buu ahaa. Safarkii labaad ee uu u galay dhulka maxaanku idhaha dhulka barakaysan, haddii Alla yidhaahdo Shaam ayaynu ka hadli doonaa in sha Allahu tacaala. Waayahay, in yar hadalka yareeya. Rixlatuhu ila Shaami almarata athaaniya, safarkii marlabaadkii uu u baxay nebigeenu waddanka Shaam, isagoo magaalada Maka safar ka qaaday. Ya Xilfulfuduul waan aqriyey, waan aqrinay sheekh. Xilfulfudul waa heshiiskii ha waan qaadanay. Walamaa balagat sinuhu, markay da'diisu gaadhay sala allahu calayhi wasalama 25 sana, 25 sannadood markay da'diisu gaadhay, saafara ila Shaami, wuxuu u socdaalay dhulka Shaam la yidhaahdo, almarata athaaniyata, markii labaad. Wadaalika arrinkaasna waxaa sababtiisa lahayd anna Khadiijata bintu Khuwaylidin alasdiyati, gabadha la yidhaahdo Khadiija binu Khuwaylid ee ree Asdi ka dhalatay, kaanat waxay ahayd gabadhaasi sayidatan taajiratan, gabadh sharaf leh oo baayac mushtari ah, daata sharafin wa maalin, haybad iyo maalba Ilaahay uu siiyey. Tasta'jiru, waxay kiraysan jirtay alrijaala, ragga, fii maalihaa, maalkeeda ayay ugu shaqayn jireen, wa tadaaribuhum iyaahu, maalkaana way ku wada shaqaysan jireen. Waxa mudaarabadu waxa weeyaan, mudaarabadu waxa weeyaan maalkaasaan kuu dhiibayaayo ku shaqee, raasamaalka aniga iskale, wixii inooga soo baxa macaashna sidaa iyo sidaasaynu u kala leenahay. Raasamaalka aniga iskale, maalkaa aad ku shaqayso markaynu xisaab xidhka samayno wixii inooga soo baxa percentage labada qof ay ku heshiiyaan bay ku kala qaataan. Mudaarabaa la yidhaahdaa. Sayidina Khadiija radia allahu tacaala canha, iyada oo aan markaa diin islaamkuba gaadhin ayay cafiifad ahaydoo iyadoo maal leh shaarshaari ma noqonin, marba gaadhi dhinac u raacda oo lacag baan leeyaho waan safrayaa tidhaa. Hadda xataa islaam may ahayn markaa. Haybaddii iyo sharafta markaa Ilaahay dadka waa u kala dhaliyaa. Waxay samayn jirtay lacagteeda iyadu kuma safri jirine, kolba ruuxay aaminto ayay u dhiiban jirtay oy odhan jirtay: "Maalkaas inoogu shaqee, wixii inooga sabaxan aan wada yeelan." Markuu 25 gugiisu gaadhay nebiga, asaana isqabin. Khadiijo iyo nebigu isma guursan goortaas. Waxay ahayd gabadh sharaf leh. Tasta'jiru, mushqaayad bay siin jirtay alrijaala, ragga, fii maaliha, maalkeeday ka siin jirtay, wa tudaaribuhum iyaahu, way la macaashtami jirtay iyaahu qofkaas. Mudaarabaduna waa macaashkaynu wada leenahay, qiimo markaa lagu heshiiyey, sidaasay markaa kula shaqaysan jirtay. Falamaa samicat can Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, markii ay aada u maqashay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, weli nebi muu noqonin, waana 25 jir, markay maqashay min alamaanati wa sidqi alxadiid, markay aada ugu maqashay inuu yahay ruux ammaanana u dhashay oo ammaano leh, wa sidqi alxadiidi, warkiisuna aan kelmad beena weligii lagu arago, sidqi alxadiid, warkiisuna uu run yahay, Inuu ku dabeecoobay inankaa 25 jirkii markay maqashay, ilan makay wada degan yihiine, maa lam tacrifhu fii hayrihi, qadarkaa cid kaloo leh oo ay ku taqaanaana aanu jirin, qadarka ammaanada ah iyo runtiisaa cid la wadaagto ay taqaanaana aanay jirin. Markay sidaa ogaatay, xataa sammaahu, heer buu gaadhay ay u bixiyaan nebiga qowmuhu, qowmkiisu, amiin, amiin bay u bixiyeen. Markuu da'da yaraa wuu la soo barbaaray akhlaaq wanaagga. Adabahu rabbuhu fa axsana ta'diibah, kaana khuluquhu alqur'aan. Wuu soo barbaaray isagoo Ilaahay uu xanaanaynayo o ilaalinayey. Marka waxay aragtay inaan asaagii la wadaagin runta iyo ammaanada uu isagu haysto. Walam tacrif, may garanin, fii khayrihi, ragga kaleeta isaga khayrkiiya kumay aqoonin heerka uu ka gaadhay runta iyo ammaanada. Xataa samaahu, heer buu nebigu gaadhay loo bixiyo qowmkiisu ay u bixiyaan alamiin ay u bixiyaan. Nebiga sifadaa leen weli nebiga noqonin. Ista'jaratu, waxay tidhi mushqaayad baan ku siinaya, liyakhruja, si uu u baxo, fii maalihaa, maalkeeda uu u geeyo, ila Shaami, Shaam, taajiran, isagoo baayac mushtariya. Waxay tidhi maalkayganaan kuu dhiibanayaa, la bax oo dhinaca Shaam la aad, soo iibi, waxay lagaa siistana alaab kala soo geli. Wa tuctiihi, waxay siinaysay, afdala mima kaanat, in ka badan wixii ay ahaan jirtay, tucطii khayrahu, dadka kale waagii hore diran jirtay mushqaayaddii ay siin jirtay mushqaayad ka badanna way siinaysay. Wa tuctiihi, way siinaysay Moxamed calayhi salaatu wasalaam, afdala mima kaanat, in ka badan wixii ay ahaan jirtay, tucطii khayrahu, asaagiis wixii ay siin jirtay wax ka badan ayay siinaysay. Fasaafara maca ghulaamiha, wuxuu raacay safarkaa nebigu addoon ay lahayd Khadiija oo Maysare la odhan jiray ayay israaceen. Waxay tidhi adig iyo Maysara israaca. Maysarana Khadiijo ayuu gacanyaro u ahaa, baayac mushtarigeedana uu u maamuli jiray. Fasaafara, wuu safray nebigeennu, maca ghulaamiha, addoon ay lahayd Khadiiji ayay israaceen, Maysaratu la odhan jiray. Fa baacaa, labadoodii alaabtii ay Maka ka qaadeen way gadeen. Wabtaacaa, dibna way u soo iibsadeen wixii Shaam yaallay. Fa baacaa, way gadeen wixii ay sideen. Wabtaacaa, wixii Shaam yaallay ee looga baahnaa Makana way soo gateen. Wa rabixaa, labadaa ruux baayac mushtariga maalintaa way macaasheen ribxan cadiima, ribix iyo macaash aad iyo aad u weyn ayaa safarkaa nebigu soo hooyey. Wa dahara linabiy alkariim fii haadihi safra, safarkaa isaga ah waxaa muuqanayo nebiga gacantiisa ka muuqday min albarakaati, barakooyin aad u badan buu safarkii yeeshay oo nebiga Ilaahay uu ku karaameeyey. Welina nebi buu noqon. Barakada noocaasa buu nebigu helay safarkaas. Maa xababahu, taasoo uu jeclaysiiyey, fii qalbi Maysarata, Maysaro qalbigiisii ayaa jeclaaday. Ghulaama Khadiijaan u jeedaaye, Khadiija inankeedii addoonka u ahaa markay wada safreen Nebi Moxamed aad iyo aad buu dabeecaddii nebiga uga helay, wuu jeclaaday jacayl khayra caadiya. Ilaan saddex baa dad lagu bartaa: jidna ma la martay, jidiin ma la cuntay iyo jabad ma la degtay. Marka safar bay wada galeen, dabadeedna akhlaaqdiisii iyo xilmigiisii iyo dulqaadkiisii buu la yaabay. Marka ninkii Maysare qalbigiisii waxaa galay jacaylkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Zawaajuhu Khadiija, markii uu guursan doonay nebigu Khadiija iyo sidii uu u guursaday. Falamaa qadimaa, markii ay nebiga iyo Maysara soo noqdeen. Falamaa goortii qadimaa ay rajacaa, hadday la soco, falamaa goortii qadimaa ay soo noqdeen, ay Shaam ka soo noqdeen, Maka markay yimaadeen ay ku soo noqdeen Maka, wa ra'at Khadiija, Khadiijana ay aragtay ribxaha alcadiim, macaashka faraha badan ee weligeedba aanay macaashi jirin ay aragtay, surat, aad bay ugu faraxday, min alamiini sala allahu calayhi wasalam, nebigan amiinka ah aad bay ugu faraxday shaqadaa uu soo qabtay. Wa arsalat ilayhi, way u fariin dirtay nebiga, takhtubuhu linafsiha, iyadoo u gogol dhiganaysa nebiga oo doonaysa inuu guursado.
Mukhaatabadu waxa weeyaan waa geed fadhiisiga. Ayadaa markaa dalbatay inuu nebigu guursado calayhi salaatu wasalaam, markay sha'nigiisii iyo akhlaaqdiisii iyo ammaanadiisii iyo barakadiisii ay aada uga heshay. Wa kaanat sinuhaa, aynigeeduna markaa wuxuu ahaa naxwa alarbaciin, iyadoo 40 bay markaa cagacagaynaysay. Wa hiya min awsadi Qurayshin, waxay ahayd kuwa ugu sita hablaha Quraysheed xasaban xagga dhalashada, wa awsacihim uguna fara badan maalan xagga maalka. Sayidinaa Khadiija radia allahu tacaala canha wa ardaaha nebigu aad buu u jeclaa, diin islaamkana aad bay ugu hiilisay, waana xanaanayn jirtay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Qalbigeedana kama go'in weligeed. Ayadoo dhimatay ayay Caayisho ku hinaastay hadalhaynta uu nebigu hadal hayn jiray Khadiija radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Waxay tidhi markaa wahiya iyadu min awsadi Qurayshin, halka ugu sidatay ku taallay Quraysh marka la eego xasaba nasabka, wa awsacihim maalan, waxaanay ahayd ta ugu maal badan dumarka. Faqaama alamiinu, amiinkii uu dhaqaaqay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, maca acmaamihi, adeeradiis buu kaxaystay, xataa dakhala calaa cammiha, wuxuu u galay Khadiijo adeerkeed oo la odhan jiray Camr bnu Asad. Odayga Camr bnu Asad la yidhaahdo ayuu u tegey oo adeerkeed ahaa. Fakhatabahaa minhu, wuu uga geed fadhiistay iyadii biwaasidati cammihi, waxaa afhayeen uu ka dhigtay adeerkii Abaa Aalibin buu waasito ka dhigtay oo afhayeen. Fazawajahaa cammuha, waxaa si sharciya ugu meheriyey sidii markaa laysu guursan jiray carabi ugu fiicnayd, adeerkeed baa markaa meheriye u guuriyey. Oo saddex nooc baa carabi markaa u tarmi jirtay Qurayshtu wakhtiga xaaliga, sida aynu immika u kala doonno oo shareecadu ay sugto sidii hore markaa carabi ay u kala guursan jirtay markay fiican tahay, saasi mid bay ahayd, waana sida ugu xalaal miirashada badan ee shareecada islaamkuna ay taabacday ee ay sii hirgelisay. Midna waxay ahayd qaab ay carabtu yacni u wada xidhiidhaanoo hal naaga ama hal qof oo dumara ayaa dhowr nin ku shuraakoobi jireen. Dhowr nin baa hal naaga ku shuraakoobi jiray. Hadday haweentaasi uur yeelato, maalan afartii nin ama shantii nina ku shuraakada ahaa, ilmihii dhasha kay iyadu la jeclaato bay odhan jirtay ilmaha adaa iskale, intii kalena waxay orgi malooliya iska ahaayeen baa la odhanayaa. Malooliga sama taqaana? Marka qaabkaasina qaab buu ahaayo, dhowr ninoo ku shuraakooba ayaa gabadha wada qabi jiray, wixii ilma soo kordhana mid keliyunbay siin jirtay. Midna waxay ahaan jirtay qaab ay tan maxaanku dhahaa jinsigooda u gutaanoo bablika, naag maxaanku dhahdaa iska bablikoo meel furatay oo ciddii doontaaba haddii alla dhaa iska darsato. Taasoo kale haddii ay ilmo dhasho, ila waa lays yaqaanaa makee, intii maalin soo martay wakhti uun baa la isugu yeedhi jiray. Rag dirsooca yaqaan, dirsooca ayaa la keeni jiray. Intii ay sheegatee tiraa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa isoo marayna waa la soo ururin jiray. Markaasaa la odhanayaa kuwii dirsooca yaqaanay, qaafi baa la ydhaha, alqawaafi, kuwa dirsooca yaqaana baa la odhan jiray, ilmahaasi yuu idinla eg yahay 100-kaa nin ama 50-kaa nin ama 30-kaa nin ama 20-kaa nin. Raggiiba isha marinayaan, markaasay odhan jireen ilmahaasu ninkaasi u egyahay. Sidaasaa markaa ilmaha lagu raacin jiray. Laakiin dariiqa ugu saxsane waa dariiqa iminka inagu aynu dumarka u kala raadinay, hablaha inimada isugu guurino oo labada reer ay u xididaan. Qaabkaas oo shareecadu ay jidaysay oo ay sugtay oo horena loo isticmaali jiray ayaa Khadiijo iyo rasuulku ay ku xidhiidheen calayhi salaatu wasalaam. Waqad khataba Abuu Aalibin, Abuu Aalib ayaa u geed fadhiistooo doonitaankii ka hadlay fii hada alyowm, maalintaa loo guurinayay Khadiijo rasuulkeenna waxaa ka hadlay oo gabadhaa doonay Abuu Aalib oo nebiga adeerkiisa. Faqaala wuxuu yidhi nebiga adeerkiis: alxamdu lilaah, mahadalla iska leh, alladii jacalanaa, ilaaha na dejiyey oo naga dhigay dheh, min duriyati Ibraahiima, duriyaddii iyo tafiirta Nebi Ibraahim naga dhigay, wa zaraca Ismaaciila wa di'di'i Mucaddin, oo Ilaahay tarmiyey ee zarcay Ismaaciil ubadkiisii, wa di'di'i Mucaddin, Mucad binu Cadiy Tafiirta nebiga Mucad baa ku jiray binu Cadiyin, odaygii Mucad la odhan jirayna di'di'iisii iyo tafiirtiisii iyo nasligiisii Ilaaha zarcay ee beeray baa mahadle. Nebi Ismaaciil baa tarmay, waxaana haddana sii tarmay Mucaddin, tarantiisii Allaha badiyey zarcay ee sii farabadiyey baa mahadle. Wa cunsuri Mudar, odaygii Mudar la odhan jiray canaasirtii ka soo dheegantay Ilaaha badiyey baa mahadle. Wajacalanaa ee weliba annagoo Quraysha si gaara nooga dhigay xadanata beytihi, kuwa mas'uulka ka ah xaramka, wa suwaasi xaramihi, xaramkiisa maamulkeedana kuwa haysta. Siyaasad somaydaan maqal, saasa yasuusu suwaasan, kuwa maamula xaramkiisa ee xadaaneeya ee daryeela Ilaaha noo doortay baa mahadle. Wajacalahu ee beytkan aanu joognana ka yeelay lanaa annaga beytan beytna siiyey maxjuujan loo soo xajiyo, beyt bini'aadmigu u soo qastiyaan buuna siiyey. Wa xaraman aaminan, xaram aaminanna siiyey baa mahadle. Wajacalanaa ee naga yeelay xukaama annaasi, garsoorayaasha bini'aadmiga naga yeelay. Intaa markuu ku furfurtay hadalkiisii, Islaam waxaad mooddaa muwaxid Ilaahay wax kale aan la caabudin baad mooddaa, laakiin haddana asnaam buu caabudi jiray. Ninka saa hadlaya Abu Daalib, muslimku maanta soo nooli saa uma hadli karo, ya subxaana Allah. Uma dabadeedna wuxuu yidhi isagoo hadalkiisii wata, inna ibna akhii, wiilkan walaalkay dhalay, Nebi Maxamed buu sheegaya, waa 25 jir marka. Inna ibni akhii haada, inanka walaalkay dhalee kan ah Muxamed binu Cabdilaahi baan u jeedaaye, laa yuusanu rajulun sharafan, laa yuwasinu uma miisaan dhigmo bihi isaga rajulun ninna sharafan xagga haybadda. Aynigiisa maanta inankanaan idiin wado reer yahow, ree Asdiyow, inankanaan idiin wadee adeerkay dhalay, asaaggii maanta nin sharaf kula miiqaana, wa nablan fariidnimo kula meeqaana, wa fadlan iyo sharaf kula meeqaana. Nabli waa fariidnimada, waa Nabiil haddii lagu idhaahdo waa fariid baa laga wadaa. Wa fadlan xagga fadliga iyo yacni maxaanku idhaha sharaftana, inan asaagii oo maanta kula miisaana ma joogo Quraysh Maka. Wain kaana fi lmaali qullun, in kasta oo xagga maalka uu ku yaryahay, adduun ma haysto ilankanaan idiin wadaa, waa qaliil adduunkiisu, laakiin dadnimada iyo dunta iyo sharafta iyo haybadda iyo fariidnimada asaagii wuu ka sitaa. Fa ina almaala maalku dillun zaa'ilun, maalna wax lagu qiimeeyo maahanoo waa hadhkaa wareegaya. Dillun waa hadh, zaa'ilun zuula, wa amrun waa arrin xaa'ilun wareega. Maalku cidna lama dhalane, maantana nin baa haya, berrina ninka kale ku wareegtaa. Wa caariyatun waana caariyiya ammaano, mustaraddatun lagaa qaadan karo, lagaa ceshan karo. Maal ha ku qiimaynina Muxamed, sababtoo ah maalku waa dillun zaa'il, waa hadhkaa labadiisa gelin. Wa amrun xaa'ilun waa arrin wareegto ah. Wa caariyatun mustaraddatun waa amaah ama caariyo ammaano lagaa ceshan doono. Wa huwa inankayaganu, wallaahi baan ku dhaartay, bacda haada intaa aan idiin sheegay sharafta ah dabadeed, lahu naba'un cadiim, sida iiga muuqata ifafaalaha dhaqankiisa, lahu waxaa u sugnaaday naba'un cadiim, war culus buu soo sidaa, wa khatarun jaliil, xaalad aad u khataroo jaliil oo yacni aad iyo aad u mugleh oo culays leh ayuu la iman doonaa. Waqad khataba ilaykum, inankii sidaa ahaa wuxuu idinka soo geed fadhiistay ilaykum ree Asdiyow, ilaykum xaggiinna, ragbatan fii kariimatikum, wuxuu caashaqay tii qiimaha, tii agtiinna qiimaha ku lahayde kariimadda ahayd oo aya ah Khadiija. Inantii aa qiimihiinna qiimaheeda garanayseen ayuu jeclaaday oo idinka geed fadhiya. Waqad badala laha min asadaaqi kada, waxaanu ka bixinaya, waqad badala wuxuu bixinayaa lahaa Khadiijo wuxuu ka dhiibayaa min asadaaqi meherkeedana kada, qadarka intaa la eg baanu meherkeeda ka dhigay oo markaa uu magacaabay. Wa calaa daalika intaasay tama alamru, sidaasaa markaa meherkii iyo guurkii uu ku soo intihooday. Waqad kaanat waxay ahayd mutasawijatan Way guursatay Khadiiji qablahu ee qabla rasuuli, nebiga hortii waxay soo martay biabi Haalata, nin la odhan jiray Abi Haala ayaa bilcamay markii hore. Tuwufiya canha, wuu ka dhintay. Walahu minhaa waladun, waxay u dhashay wiil ismuhu Haala la odhan jiray, inan la yidhaahdo Haala ayay u dhashay ninka maxaanku idhaha Abi Haalata la yidhaahdo. Wa huwa rabiibu Mustafa sala allahu calayh wasalam. Inankaasina wuxuu ku soo barbaaray dhabtii nebiga, rabiibi nebi buu ahaa, nebiga caruurtiisa ayuu la dhashay oo Faatima iyo Faatimata Sahraa iyo Cabdullaahi iyo sideedaba nebiga 7 carruuruu dhalay calayhi salaatu wasalaam. Hal mid mooyaane lixda kaleba waxaa u dhashay Khadiija radia allahu tacaala canh. Hal mid oo Maariyat Alqibdiya u dhashay Ibraahim calayhi salaam mooyaane lixda kaleba waxaa u dhashay Khadiija. Waxaanay xagga hooye ka walaalo ahaayeen wiilka Haala la yidhaahdo oo rabiiba rasuulillaahi, nebiga ku soo barbaaray dhabtiisiyo gurigii ee Khadiijo ku soo barbaaray, hooye u ahayd Khadiijina. Halkaa maanta casharkeennaasi ha inoogu joogo.
Iga taginay Muxamed yaa rasuulallah, Muxamed, Muxamed yaa xabiiballah, Muxamed, magantada nahaya yaa Muxamed.